Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Ay asxaabta, roobaa da'ooy, ma jeedin wax doonaaba isdhehee yaa roobaba kuu da'ooyaba. Cirka fiiriya, cirkaa fiiriya, dhulkaa fiiri. Maxaa adeeg doontaaba, adeeg doonaa isdhahaye, roobaaba da'ooyo. Weli roobka yaa moobeelka asiga qoynine mujeediin. Roob yaroo macaana walaahi noo da'ooyo, waa nimcaysana, Ilaahay mahadiisa waaye. Alxamdulilah, alshukru lilaah. Asxaabta, subax waaye, maasha Allah. Yaa waa la yaaban yahan ku dhahay adeeg doono intaan aan ku dhihi kariyoe, roobaa ku arkay. Dirac gaabaa lagu wataa maanta, waa la roobeysan yahay. Waxaan is dhahay kilidoo yar oo dhiig, macnaha dhiiga kaa tagay labadan habeena dhafartee, kilidoo yar isku giira is dhahay, roobaaba dharbaaxooyay. Saan ku bixi kari walaahi, waa iska naqanaa leh. Yaa saan ma lagu bixi karo, hadhow roob weyna dhexdiigu heli karo. Kadib waa ogtahay inuu moobeelka yaa saddex dhibcoolaha inuu daqar yaraysiga gaaro ma rabi. Marka asxaabta, subaxnimo wanaagsan. Subax walba inta la idiin soo taagana waa ogtiino. Wow, kala goosa. Dadka waxay isdhahaan subax walba naagtaa ma waalan tahay? Yaa subax walba meesha moobeel lasoo suran oo moobeel lasoo istaagsan, yaa dabeel may qabtaa? Yaa haddana keligaa markaa isla daldamaysid xoogaa dadka moogtahay waxay isdhahayaan maxaa ku dhaca camal. Bismillaah. Rugteyda ama idin fadhiistaa leh. Alla, roobka suu u xiran yahay cirka arka. Jah cirkaa xir dhulka. Dad israaca oo kala raysan karin, runtiiba waa inaga. Reerkay dhisaan rasmi kuwow dhaqan rono waa inaga. Kulankeena kulankeenu roob raysiyo caleen wareexaan udgoon. Dad israaca oo kala raysan karin, runtiiba waa inaga. Reerkay dhisaan rasmi kuwow dhaqan rono waa inaga. Intaasna waxay ahayd daahfurka barnaamijkeena subaxlaha. Yaa mideeda kaleete yuu ahay gacanta inaa hoos u dejiyo waaye, sababtoo ah waxaa dadaa waxay igu dhaheen, "Shaadi, cilaanka maa nagu faanuusaa?" Laa ilaaha ila Allah, cilaanka maa naga gadaysaa? Cilaanka waaba ii fiicnaa lahayd. Yaa waan hoos dejiye ilaa xoogaa. Alalala. Maanta inaan socsocdo oo waxay iga haysaa oo aan dawaafo oon wareego oon ma fahanteen. Yaa Cabdifataax wuxuu ii diray, wuxuu igu dhahay saaka dalciblaashaa rabaa, ma fahante? Marka waxaan dhahay yaanyadii qaaliyaa lahay, waa lasoo waayay, kilida iyo wixiina way dhamaadeen. Waxaa dhahaa Cabdifataaxow macaan, Yaanyo waa lasoo waayay, yaanyana waa la waayay, kiina waa la waayay, qaali waayaa la dhahay. Waxaa iska duubooya islaantaada shaafta raadi le isdhowsaa, wax xun ma sameynaysa yaa. Cabdifataax ya oo kugu aadina waan afaaray horta ma ka baxee. Saaka mugdiga markaan ku jiray waaga iga cabsiinays, ma sheegi kartaa? Wallaahi bilaa saaka maraa ordaa ku dhahay, nalkuu damiyey ceeji ma igu ceeji rabta, waa kugu daraa wallaahi. Hay ama gadaal lagaaga jeedaan. Nin oo wuxuu iska dhigoo dhar la-aan eh, buumo wuxuu ku wataa haafjey. Cabdifataaxow, Cabdifataax macaan, beer iyo waxaas dhan waa lasoo waayay, roobaa da-ooy. Mideeda kale waxaan is dhahay amuu ku qaadaa roobka Boondheere, luuqyo badan uu kasoo baxaa, kabtaadii iyo diracaaga leela arkaa iyo gabsaarkaaga waa ogtiino. Macaan, asxaabtii halkaan ka salaandee.
Aadaan idiin salaamay.
Haye.
Kaamarada iyo aniga saakay shaqo iskuma lihin.
Haye.
War waa idinkaas.
Colmaa ka tahay. Maxamedna laa alif camal loo jiifaa yaa. Cabdifataaxow macaan, Facebook ma ku aragta nin jecel dartiis isku dil? Dhaawacay ma aragta? Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Waan cambaarinaya arrinkaas.
Maxaadna rajeynaysaa inaad ka bixiso?
Horta jacaylku waa wax jira.
Kow.
Ilaahay kiisa wanaagsan soo aadiya, laakiin lagu ducaystaa.
Miya? Wallaahi waa ka xumahay, wiil yar oo waxaa arkay buunta isaga soo tuuray jecel dartiisa. Horta waxaa waaye waa ka xumaa wallaahi, xanuun waa jecel. Ilaaha qabnaa, ilaahaygii oo inaan isku rifno oo dhib iskaga keeno naga badbaadiyaa, mahad iskale. Wiilkaasna waxaan ugu duceynaa inuu Ilaahay u boogadhayo, caafimaad deg deg ah inuu Ilaahay ka siiyo insha Allah. Mashar yar buundada arkay mise soo tuurino, wallaahi bilaa xaaladiisa Ilaahay u dhib dhaamaan leeyahay. Waxaa waaye ani saaka waa isbaasbaaseynoyaa, Cabdifataax na wuxuu iga sugoyaa, ma fahanteen? Marka waxaaba hadda subax wanaagsan waa iskaasa, annaga roobaa noo da-ooy.
Inaad baxda ku mareeyay YouTube ku jirta miya?
Ya.
Daay.
Roobaa da-ayno, waa iska fadhiistay meesha, iska fadhiistay. Waxaan is dhahay
Dadka islaamay orod badan wax loo baro.
Okay, weji bedelaad camala maanta wejiga maa dadku bedel, dadku maa wejigu bedelay. Ani videoga waa ku dhigooyaa saane.
U bedelay, waxaan rabaa inaan baa inoo bixi rabo.
Adduunka waxaa loogu jecel yahay saxbiyaasha beer beerkii ahay suuqa asaa ka dhameeyey. Anigana magaalada maxaan ka dhameeyey mataqaanaa? Muruq muruq iyo jarjar, waa ogtihiin. Yaa hala gacanta ay kagtay. Cabdifataaxo, haddaan kuu doonaa geedkaanaan dhigaa yaa, waa kaas ayaa.
Ayaa baa orod baryaa kuu duceeyey.
Ayaa buuway.
Ducaysan.
Laa ilaaha ila Allah. Ducaysanta ani miyaa mise macnaha magaca aqriyeys? Yaa asxaabta, waa idin salaamaa. Aniga banaanka ma baxay, qorax ma ark, YouTube vlogaan duubooyaa yaa isla markii jack fuck. Marka waana la shaqaysaan, Ilaahay idinla shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, kheyr badanaa idin rajeynaa meel walba caalamka dunida daafeed aad ka joogtaan insha Allah. Maanta Cabdifataax wuxuu yiri aniga kaamirada colaanka ahay, weji bedelaaduu bilaabay noo maata, laakiin arrinkaas waa inuu falcelin ka bixiyaa amba raaligelin uu ka baxshaa, ma fahmi? Marka waxaa waa kheyr badanaa idin rajeynaa. Intaan bixinna waxaan rabaa canjeeradeyda halka iga xaba iyo macsarada inaan isku qacdhow yaa fagaarta aan ka jiido. Marka waa mahadsantihiin, kheyr badanaa idin rajeynaa. Ilaahay idin dhooriyaa.
Bye bye.